Horta dronesku waa yaaleen oo dad badan baa haysta. Laakiin drone muxuu yahay? Drone 1% baa military ah. Diyaarado waaweyn weeye, waa la yaqaanaa meesha ay wax ka galaan, ay ku qaadato bambooyinka. Annaga kuwa yaallaa waa kuwo development weeye. Aniga lix baan keenay, waa waaweyn yihiin, waxay leeyihiin, muxuu ahay to, high altitude fiican bay tagaan, kaamirooyin bay leeyihiin, laakiin meelay hub ku qaadato ma leh meesha loogu.
Yaa idinka qabsada marka?
Waa kuu soo wadaa. Waxaan ugu talagalay marka ayax baa dalka qabsaday, East Africa o dhan waa la socotaa. Soomaaliya laba diyaaradood oo helicopter ah baan 2 bilood sugayna. Anugu guddiga beerahan ku jiraa, wasiirka beerahan israacnay, waa kusoo buufinay. Halka diyaarada kharashka ku baxay 20 drone bay geysaa, bay goysaa. Drone-ka kaaga bixi mahayaan lacag, marka lacagtaa ka soo bixisid maal xoolo kale kaaga bixi mayaan. Anigu marka waa fekeray, maadaama waxaan shaqadaydii ay tahay. Waxay kaloo leedahay beerahay buufinaysaa. Meeshii bahalka dhabarka lagu qaadi jiray haamaha oo qofku maalintaasoo dhan uu saas saas lahaayo, 1 hektar xataa uusan buufin karayn, ayadu dhul weynaaday oo 100 kilomitr ah, waxaan leeyahay 100 hektar ayay buufinaysaa markiiba halkii diyaarad ama ka badan. Kow, tan labaad, tan saddexaad waxaa weeye land use iyo water survey wax la yidhaahdo. Dhulkeenna roob baa ku da'a. Roobka biyaha waa laga faa'iidaystaa adduunka, waa la ceshadaa. Annaga badday galaan, waayo dhulku badda u yaryahay. Waadiyaal baa marka dhulku leeyahay, waadiyaashay sahan ku samaynaysaa, waa la xirayaa. Markii la xiro gugaan dayrtaan oo kalaa xiratay, guga dambe xataa hadduu iman waayo oo roob iman waayo, abaar ma arkaysid.
Wax badanay qabanaysa.
Noloshoo dhan baa isbedelaysaa. Arrintii iyada ahayd markaan keenay, dowladdaa qaadatay. Waxaa la arrintan khatar weeye, xagga weeye, kaas weeye, boqolaal khatar oo dalka soo galana dal looma galo. Waxaa moodaa marka in wixii horumara
Ma dowladdaa qaadatay mise qolada Xalana idinka qaadatay?
Dowladdaa qaadatay. Ma, dowladdaa qaadatay.
Dowladdaa qaadatay.
NISA ka haysatay. Ilaa madaxweynahan socday. Madaxweynaha markaan u tagay wuxuu igu yidhi, "Maraykan baa meesha soo galayoo waxaan lama bixin karo." Waxaan dalka maadaa xukuma mase Maraykan baa xukuma? Ya waxaan waa development, ciddaa rabtid weydii, khubaro keen. Waxaan annagaa naqaana 31 sanaan siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo u shaqaynaya iyo beeraha Soomaaliya, soo maaha? Waqti layga sakeeyba ma joogo.
Laakiin waa private.
Shirkad weeye, private weeye, ha. Niman Turkiya ayaan, muxuu ahay, shuraaka ku nahay oo aan ka soo gatay, mogtahay. Waxaan waayahay iga gato, haddaa idinku isticmaalaysaan ha layga gato, kuwo kalaan keensanayaa. Laygama gadan, layma siinin ilaa hadda. Waa dhacayn, waa layga dhacay, xoolo la dhacay oo toos maalin cad la dhacay wey.
Adigoo dowladda ku jira dowladdaa ku dhacday.
War dowladdaba iska daa, anigu qof private haddaan ahay, soo qof Soomaaliya oo waddankiisa inuu horumariyo aqoontiisa laga faa'iidaysta ma ahayn? Hadda anugu waxaan ka imid lawyers, muxuu ahaa, qareenaan ka imid, maxkamaddaan dowladda geynaya waxayga haddaysan siin.
Imise diyaaradood waa?
Lix diyaaradood waa.
Ma shirkadda aad ku jirto unbaa mise qolooyin kalaa
Maya, shirkadayda ayaa soo gadatay, laakiin niman baa shuraaka igula. Anugu lacagta ma bixin karin, lacag aad u tiro badan baa laga soo bixiyey. Marka way og yihiin, invoicekan ku gatay waa hayaa, bill of ladingki waa hayaa. Markaan cashuuri lahaa baa lala dhaqaaqay oo la yidhi aniga iyo nimankii technicianka ahaa iyo kuwii bahalka ilaa kulli waana la xidhay, soo maaha? Haddii marka injineerkii dalka wax u soo bartay iyo khabiirkii dalka wax u soo bartay aan loo ogolayn inuu wax sameeyo oo laleeyahay gaalaa dalkii xukunta, oo waxaan moodaynay ninkan markii la dooranayay waxaa lagu doortay hadalkii anigu aan idhi oo ahaa buu sariftay oo ahaa Etoobiya cadowgii weydan dhex fadhiya. Waxaanu islahayn waa ka xoroobaynaa waxaas. Haddeer wuxuu leeyahay Amerikaan baa soo galay iyo CIA baa soo gashay. Maxaa ugu jira dalkan Amerikaan? Heri.
Marka dalka waa la haystaa aad aaminsan tahay weli?
Dhegeyso.
Waa sheekadii Tigrayga.
Diyaaradaha hubka qaada oo wax dila oo daroonnada ah, dowladda Maraykanka hawadeenna ku maashaysa oo carruurteenna ku disha oo xoolaheenna ku disha oo tidhaahda Shabaab baan dilay, kuwaas waa la ogol yahay, soo maha? Kuwii horumarka samaynayana waa la diiday. Soomaaliyay ogaada, horta dronesku waa yaaleen oo dad badan baa haysta. Laakiin drone muxuu yahay? Drone 1% baa military ah. Diyaarado waaweyn weeye, waa la yaqaanaa meesha ay wax ka galaan, ay ku qaadato bambooyinka. Annaga kuwa yaallaa waa kuwo development weeye. Aniga lix baan keenay, waa waaweyn yihiin, waxay leeyihiin, muxuu ahay to, high altitude fiican bay tagaan, kaamirooyin bay leeyihiin, laakiin meelay hub ku qaadato ma leh meesha loogu muxuu ahaa?
Yaa idinka qabsada marka?
Waa kuu soo wadaa. Waxaan ugu talagalay marka Ayax baa dalka qabsaday, East Africa o dhan waa la socotaa. Soomaaliya laba diyaaradood oo helicopter ah baan 2 bilood sugayna. Anugu guddiga beerahan ku jiraa, wasiirka beerahan israacnay, waa kusoo buufinay. Halka diyaarada kharashka ku baxay 20 drone bay geysaa, bay goysaa. Drone-ka kaaga bixi mahayaan lacag. Marka lacagtaa kasoo bixisid maal xoolo kale kaaga bixi mayaan. Anigu marka waa fikiray, maadaama waxaan shaqadaydii ay tahay. Waxay kaloo leedahay beerahay buufinaysaa. Meeshii bahalka dhabarka lagu qaadi jiray haamaha oo qofku maalintaasoo dhan uu saas saas lahaayo, 1 hektar xataa uusan buufin karayn, ayadu dhul weynaaday oo 100 kilomitr ah, waxaan leeyahay 100 hektar ayay buufinaysaa markiiba halkii diyaarad ama ka badan. Kow, tan labaad, tan saddexaad waxaa weeye land use iyo water survey wax la yidhaahdo. Dhulkeenna roob baa ku da'a. Roobka biyaha waa laga faa'iidaystaa adduunka, waa la ceshadaa. Annaga badday galaan, waayo dhulku badda u yaryahay. Waadiyaal baa marka dhulku leeyahay. Waadiyaashay sahan ku samaynaysaa, waa la xirayaa. Markii la xiro gugaan dayrtaan oo kalaa xiratay, guga dambe xataa hadduu iman waayo oo roob iman waayo, abaar ma arkaysid.
Wax badan ay qabanaysa.
Noloshoo dhan baa isbedelaysaa. Arrintii iyada ahayd markaan keenay, dowladdaa qaadatay. Waxaa la arrintan khatar weeye, xagga weeye, kaas weeye. Boqolaal khatar oo dalka soo galana dal looma galo. Waxaa moodaa marka in wixii horumara
Ma dowladdaa qaadatay mise qolada Xalana idinka qaadatay?
Dowladdaa Ma, dowladdaa qaadatay.
Dowladdaa qaadatay.
NISA ka haysatay. Ilaa madaxweynahan socday. Madaxweynaha markaan u tagay wuxuu igu yidhi, "Maraykan baa meesha soo galayoo waxaan lama bixin karo." Waxaan dalka maadaa xukuma mase Maraykan baa xukuma? Ya waxaan waa development. Ciddaa rabtid weydii, khubaro keen. Waxaan annagaa naqaanaa. 31 sanaan siyaasadda Soomaaliya ku jiro u shaqaynaya iyo beeraha Soomaaliya, soo maaha? Waqti layga sakeeyba ma joogo.
Laakiin waa private.
Shirkad weeye, private weeye ha. Niman Turkiya ayaan, muxuu ahay, shuraaka ku nahay oo aan ka soo gatay, mogtahay. Waxaan waayahay iga gato, haddaa idinku isticmaalaysaan ha layga gato, kuwo kalaan keensanayaa. Laygama gadan, layma siinin ilaa hadda. Waa dhacayn, waa layga dhacay, xoolo la dhacay oo toos maalin cad la dhacay wey.
Adigoo dowladda ku jira, dowladdaa ku dhacday.
War dowladdaba iska daa. Anigu qof private haddaan ahay, soo qof Soomaaliya oo waddankiisa inuu horumariyo aqoontiisa laga faa'iidaysta ma ahayn? Hadda anugu waxaan ka imid lawyers, muxuu ahaa, qareenaan ka imid. Maxkamaddaan dowladda geynaya waxayga haddaysan siin.
Imise diyaaradood waa?
Lix diyaaradood waa.
Ma shirkadda aad ku jirto unbaa mise qolooyin kalaa
Maya, shirkadayda ayaa soo gadatay, laakiin niman baa shuraaka igulaa. Anugu lacagta ma bixin karin. Lacag aad u tiro badan baa laga soo bixiyey. Marka way og yihiin. Invoice-kaan ku gatay waa hayaa, bill of lading-ki waa hayaa. Markaan cashuuri lahaa baa lala dhaqaaqay oo la yidhi aniga iyo nimankii technician-ka ahaa iyo kuwii bahalka ilaa kulli waana la xidhay, soo maaha? Haddii marka injineerkii dalka wax u soo bartay iyo khabiirkii dalka wax u soo bartay aan loo ogolayn inuu wax sameeyo, oo laleeyahay gaalaa dalkii xukunta, oo waxaan moodaynay ninkan markii la dooranayay waxaa lagu doortay hadalkii anigu aan idhi oo ahaa buu sariftay, oo ahaa Etoobiya cadowgii weydan dhex fadhiya. Waxaanu islahayn waa ka xoroobaynaa waxaas. Haddeer wuxuu leeyahay Amerikaan baa soo galay iyo CIA baa soo gashay. Maxaa ugu jira dalkan Amerikaan? Heri.
Marka dalku waa la haystaa aad aaminsan tahay weli? Waa sheekadii Tigrayga.
Diyaaradaha Hubka qaada oo wax dila oo drone-ada ah, dowladda Maraykanka hawadeenna ku maashaysa oo carruurteenna ku disha oo xoolaheenna ku disha oo tidhaahda Shabaab baan dilay, kuwaas waa la ogol yahay, soo maha? Kuwii horumarka samaynayana waa la diiday. Soomaaliya ogaa.